Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maalmo ka hor oo ka ambabaxay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo uu sii jeediyey gudashada waajibaadka xajka, ayaa gaadhay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Jidda ee caasimadda waddankaasi. Madaxweyne Biixi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo sidoo kale sidii meeqaamka lahayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Jidda.
Mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo shacbigooda oo dhan iyo xukuumadda Sacuudigaba sida sharafta leh iyo maamuska leh noo siiyeen fursadda martiqaadka xajka ay noo martiqaadeen, martiqaad rasmiya ugu soo direen diyaaradda. Ilaa haddana si wacan noo soo dhaweeyeen. Waxaan aroortana waxaa loo bixi doonaa Maka haddii la yidhaahdo, oo dawaafka la geli doonaa. Kabacdina waxaa bilaabi doonaa howlihii xajka iyo manaasibtii xajka oo dhan. Waxaan aad iyo aad mar labaad mahadnaqayaa shacbiga iyo boqorka iyo ummadda reer Sacuudi Carabiya. Ilaahay waxaan rajaynayaa dalkeena barwaaqiyo horumar inuu nagu gaarsiiyo xajkaa xajkiisa. Dalka oo dhan u soo ducaynaynaa in Ilaahay wixii dhibaataan ina garab mariyo, wixii wanaagii horumarna inala koodsiiyo. Waxaan hambalyanayaa ummadda muslimka oo dhan mawsimkan xajka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa xajka xajkiisa inuu ku gaadho barwaaqiyo horumar.
Wasmaane Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.